Asalaamu calaykum asxaabta. Maantay waxaa la soo aaday iskoolkii ciyaalka, ilmiyaa iskool geeyey. Subax alaseydi waaye ee 2 saac iyo bar. Jawiga dhammaasha Allah aada u degan yahay. Ciyaalka waa kuwaas iyagoo iskoolkooda sii gadaayo. Anaka iskoolka geedahaas uu noogu dhex yaalaa. Yaa siligaas u jeediin, beeraa ka xagayso, beertaas iskaga baashaalaan. Iskoolkoodu waa kaasaa. Meeshaan meel duq ah waaye, dhismo hore. Asalaamu calaykum. Dhismo hore waaye meeshaan. Marka waxaa waaye waa kanaa. Jawigu aad u degan yahay. Dhismahaas kala suuq waaye. Dhismahan kale hadda baabuurka ag maro waayo, meel kasta geeda waaye. Dhismahaas baabuurka ag maro waayo, meeshii bugaagta waaye, meesha bugaagta laga qaato, la akhrisado, biib ay dhahaan. Xagga waxaa waaye iskoolkeyni. Xagga ilmaha noogu ciyaarayo. Darbigaas cad, baabuurkaas cad agtiisa waxaa waaye dhakhtarkeyni xaafadda. Xagga waa farmashihayni. Xagga waa goobihii nasiinada. Meeshaas waxaa loogu talagala dadkan oo meeshan waxay ka dhiseen meeshan oo ah meeshan baska laga raaca camal, laakiin ma ahan, kuraas lee loo sameeyey. Waxaa loogu talagalay dadkii oo duqowshanka ah inay iskaga baashaalaan. Kulayla hadda jiro maanta, kulaylaa noo bilowda, laakiin jawiga qabow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta geedaha dhexdooda hoostooda markaad joogtid, yaa aad iyo aad waxaa u dareemaysaa raaxo iyo qabow. Kuraastaas waxaa loogu talagalay cadka iyo madowga ah, dadka inay iskaga nastaan. Xagga waa sidoo kale miis yaraa loo sameeyey oo kuraasti leh. Geeskaas inta waxaa loo sameeyey dhagaxan jambiga ah, dadka waxaa loogu talagalay inay ku nastaan. Marka waa kanaa meesha waxaa loogu talagalay inuu bas laga raaca camal, laakiin saas ma ahan. Sidoo kale xagga dhagxaa laga dhagxahaas dhan waxaa loogu talagalay dadkan rabaan inay meesha isaga leyrsadaan, inay iskaga baashaalaan. Geedaha fiiriya asxaabe. Anakana geedahina dhulka waa laga dhameeyey, dhuxulaa loo dhameeyey, dhuxul. Ilaahay waddankeena nabad ha nooga dhigo. Morgen. Haddana xaafadda lasii aadaya. Wadada waa qaybta dadka loogu talagalay inay maraan. Geedahaasaan dhex deganahay. Yurubaa joogtiin. Dabaqaya geedaha ayaa dheer, dabaqyada iyo geedaha ayaa dheer. Meeshaan door beertiyaa la yidhaha. Dabaqyada geedaha dheerdheeraan ku dhaha, maasha Allah. Waxaa waaye, laakiin anaka ma ogeyn, ma ogeyn. Waxaa waaye geedaha xinay indhaha u roon yihiin, cagaarkooda iyo wax kastaba aad iyo aad u fiican yihiin. Kulli waa iska dabar goyna. Saasta u qurux badan taa ma ujeedaa? Anima iska leh may, wallaahi bilaah. Mararka qaarkood ciilaa la oyeysaa, waa jaraynaysaa, jaraynaysaa. Hal kelmad, hal kelmadoo qofku dhahda xataa dulqaad uma lihid. Yaa inta saasay dhisan tahay, intana saanaa loo dhis. Waa xaafado yaa magaalada maahan. Ciil ayaad u dhimanaysaa, dulqaad dhan ma lihid. Kelmad, hal kelmad haddii qof ay ku dhahda ajnabi. Ayaa hore haddane ilmaa bannaan kusoo ciyaarayeen, anigaa u dira. Marka waxaan dhahay, "Soco, soo raadi ilme." Bannaankaan taagneen. Marka wiilka marka uga tagaan, waxaan dhihi maayo, "Waryaada, geedkaas meesha ka xagayso, beerta agteeda, orad ilmihii ka soo raadi." Markaasoo wiil yaroo caddaan anta soo bodo wuri, "Hey, je moet Nederlands praten."
Wadha Netherland ku hadasha waay. Markaas saas intuu fiiri, korka dhan ay xanuun. Waa canug yar, 10 sano ma dhamo. Waxaan dhahay, sabab asow hoos inta faraha igu godo, wuxuu dhahay, hoosoo faraha intuu taago, wuxuu dhahay, inta Netherland waaye, ku hadalso Netherlandka. Waxaan ugu jawaaban waa as waxaan dhahay Netherland, waxaan dhahay waa tahay, laakiin aniga Netherland ma ihi, luuqadaydan ku hadlooyaa. Waxaa dhahay luuqadaada ku hadal, laakiin af Soomaali ku hadal, gandhew Netherland ku hadal, waxay rabtaa ahaata, laakiin hadda luuqadaada maya waaye, waayo adiga wadankaaga ma joogtid, saas daraaddeed waa inaad ku hadashaa Netherland, soo jooji Soomaaliga. Waxaan waa 10 sano dhamayn, waa kaaga daran waa carabka jaa ciil dhagajigo ciil. Aniga naxaas ka soo jara maba ku fahmayba, maadaama carabka ja yahay, waxaan dhahay maba ku fahmaye. Kolaha hadda aday fahmaysaad igu jawaabto, gaca farahan kaala hadlayo dhah, fiiri meesha aad ku taagan tahay, waan dhulka aad taagan tahay waa Netherland u dhahay, mood inaad Netherland ku hadashaa. Balka waran canug 5 jir hadduu saas ku dhihi lahaa ama 6 jira, maxaa dareemi lahayd? Wax kastoo ka dhaco iyo xabad kastoo ka dhacdo iyo abaar kastoo ka dhacdo, adiga waddankaaga wax kuu dhamo wallaahi inaan arkayn, wallaahi iyo billaahi inaan la arkayn. Bismillaah, xaada dhan ay xanuunta. Dadka markay meesha marayaan waa inaad ku dhibsadaa, inaad joojisaa kaamarada, haddii kale ayaad sawiranaysaa aa lagu dhahaa isla yaa. Aniga iyo iskoolka ilmahayga wadadan dheeraa noo dhexaysa, ujeediina. Ilaahay waddankeena nabad ha nooga dhigo. Si kasta u qurux badan yahay anaka ma lihin, martiyaan ku nahay. Hataasaa ilmaha 10 jirada anaka ayna dhahoyaan ku hadal luuqadayna. Meesha aad joogto waa Netherland, ku hadal Netherlandays. Wax kale wallaahi, wax kale, wax kalaa dareemaysaa aad iyo aad. Hadda laamigan jarayaa bowsa inaan ku dhibsado. Beertan waxay noogu taalaa guriga agtiisa, waa gurigeena agtiisa. Ciyaalkaa ku ciyaaraan banooniga, intaas ka imaanaan iskaga oraxaysanaa, ileen daris loo sheeka doonaha ima lahan. Yaa geedahaas hoostooda iska nimaadaa, maasha Allah. Waqtigan jaanis helna badanaa ilmaha soo baxaan, maba soo baxaba yaa. Marka hadda xaafadayni ayaanba joogaaba. Marka saxaabay, barasho wanaagsan xaafadeyda, barasho wanaagsan insha Allah. Ilaahay wadankeena nabad ha nooga dhigo. Inakan wax cagaaran aan ka ilaalina, ayagana wax cagaaran ay ugu roonaadeen. Indhaha u roon yahay ku leeyihiin, indhaha, indhaha. Maca salaama insha Allah saxaabe. Maantana videoga intaanu nugu egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.